Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin baba aad iyo aad badan islaamaya. Maanta waa 31-ka Julaay 2025-ka, waa maalinta bisha u dambeysa, waana maalinkii lagala baxayay Ceter LLC lacagta. Oo Ceter LLC saddex goor baa lacagta lagala baxa: waa 10-ka bisha, 20-ka bisha iyo maalinka bisha u dambeeya. Okay, marka akoonka ma lacagta doonaya inaan ka saaro. Marka hore payment methodka aad lacagta kula baxaysid hore ayaa usoo gelinaysaa oo verify waa inuu ku ahaado. Haddaan verify ku ahayn, lalama bixi kartid lacagta. Marka muuqaal horan ka diyaariyey YouTube-kayga Abshir Tixgel ayaan soo geliyey, bartaas insha Allah kasoo daawan doontaa. Sidoo kale haddaad doonaysa in lagu sarfo lacagta cryptocurrency-ga oo sarif la aamina u baahan tahay, waxaad nagala soo xiri doontaa insha Allah nambarkayga WhatsApp-ka. Marka akoonkan baan rabaa inaan lacagta ka saaro. Waxaan tegi doonaa markaas qeybta withdrawga. Xagga ma taabanaya, qeybta maa tegaya, kadibna waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay withdrawal. Withdrawal markaan taabto, meeshaan ku qoran tahay select ayaan dooranaya, kadibna lacagta waxaan kala baxayaa co earning. Welibana lacagta waxaa lagala baxaa 3da galabnimo ilaa 5ta inta udhexaysa. Okay, marka hadda waa saddexdii iyo barhkii weeye. Marka intan baa ku jirta, intan baan doonaya inaan ka tuuro. Qeybtan withdraw income markaan taabto, labada address ba aniga waa e verify weeye. USDT da markaa taabanaya, saxaan ku aragtaa ma waa e verify. Halkan waxaan gelinaya marka amountiga, waxaan gelinayaa 29 point waxbaan gelinayaa point 40. Kadibna halkan waxaan gelinaya markaas transaction passwordkeygii. Okay, qof kasta transaction password u gooni uu leeyahay. Kadib transaction passwordkeyga markaan geliyo, qeybta withdraw ayaan taabanaya, saas ayay lacagta ku baxaysaa. Waxaa laga goosan doonaa 8% oo mataqaana withdrawal feega ah. Intay soo hadhaa isla markiiba way soo gelaysaa. Withdrawal ayaan taabtay, saad aragtaanbaba.
Fariin email ah oo xaqiijin ah bay igu direen dhanka iyo Gmailkayga. Marka waa inaan Gmailka tagaa, kadibna soo xaqiijiya. Emailkii waan helay, waa qaabkan. Markaas warqad qaabkan u dhigan baa kuu soo dhacaysa oo lacagtii iyo wixii aad la baxaysa ku qoran tahay. Kadibna verify withdrawalka ee dhexda ku jirta baad taabanaysaa, lacagtu saas ayay ku baxaysaa. Waa xaqiijin wey intani.
Already lacagtan saas ayaan ku guuleystay markaas inaan codsado. Hadda waxaan sugaaba waxa weye inay lacagteeda iisoo dhacdo. Kadibna waxaa kuusoo dhici doona markaas email qaabkan oo kale ah. Emailkan markaas wuxuu ku leeyahay waxaad codsatay lacag oo dhan $29.4. Marka 8% bay ka goosanayaan, intay noo soo dhacda ayaynu leenahay inagu.
Lacagtii already way sii daayeen. Saacaddu hadda waxa weeye lacagtu ii soo dhacday waa 6:05. Xilligan lacagta la baxayna waad ogeedeen. Already waad aragtaan in lacagtii la approve gareeyey. Haddaan idin tuso iyadana qeybta lacagta markii soo dhacday, waa tan weeye, 27.05 USDT baa ii soo dhacday. Okay, 8% bay iga goosan oo withdrawal fee ah. Marka sidaa ula socda insha Allah.